Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkii kasii wadanaynaa barnaamijkeenii Faylasha Qarsoon ee taariikhda. Qaybihii hore waxaynu kusoo qaadanay arrimo siyaasadeed oo aynu kaga hadlaynay shirarkii Soomaalida loo qabtay iyo taariikhihii la qabtay iyo raggii siyaasadda Soomaaliya iyo markaa hogaaminayay ee dalka Soomaaliya saameynta ku lahaa. Maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin iyaduna taariikhda Soomaaliya xiriirla leh oo ah warbaahintii Soomaaliya lagu jiheeyey intii ay xorriyadda qaadatay iyo ka horba. Idaacadihii Soomaaliya lagu soo jiheeyey intii ka horreysay xorriyadda iyo kadibba aad ayay u tiro badnaayeen. Waxaase ugu caansanayd idaacadda BBC London oo iyadu howlgashay sanadkii 1957-kii, ilaa haddana howlgasha oo ay dadka Soomaaliya dhegaystaan, inkastaanay ahayn sidii hore ama saameyntii hore aanay lahayn. Waxaa kaloo jira iyaguna idaacado badan oo Soomaaliya lagu soo jiheeyey oo ka iman jiray dalalka hareeraha inaga xiga sida Kenya, Etoobiya iyo Sacuudi Arabia. Waxaa kaloo iyaduna jirtay idaacad laga soo dayn jiray magaalada Qaahira ee dalka Masar oo iyaduna lixdameeyadii howlgashay. Idaacadahaasoo dhani waxay ahaayeen idaacado fulinayay afkaaro kala duwan, ama mid diiniya ama mid siyaasadeed. Laakiin waxaa jirtay iyaduna idaacad saameyn lahayd oo Soomaaliya lagu soo jiheeyey bilowgii lixdameeyada, idaacaddaas oo la odhan jiray Radio Moscow. Radio Moscow waa qodobka aynu maanta ka hadlayno, taariikhdii Radio Moscow. Inkasta oo aan taariikh sugan laga hayn xilligii la bilaabay Radio Moscow, intaan baadhayeyna aanan arag, laakiin waxaa la sheegaa in la bilaabay Radio Moscow qeybta af Soomaaliga ah sanadihii bilowgii lixdameeyada ilaa 62-kii inay howlgashay. Idaacaddaasi waxay ahayd idaacad laga dhagaysto Soomaaliya iyo wadamada ku hareereysan oo dhan. Dowladdii Itixaad Sofiyeet xilligaasi siyaasad bay iyaduna qaadatay la mid ahayd siyaasadii reer galbeedka, maadaama uu ka dhexeeyey loolan aragti iyo ideolojiyad xambaarsan labadii dhinac ee isku hayay siyaasadda adduunka xilligaa, NATO iyo Warsaw. Afkaarihii iyo brobagandihii berigaas ay labada dhinac lahaayeen ayaa lagu kala faafin jiray idaacadihii ay lahaayeen. Maraykanka iyo Ingiriisku labadooda idaacadood ama labadoodii barnaamij ee ugu muhiimsanaa waxay ku jiheeyeen dalalkii markaa xorriyadda qaatay ee Africa iyo Aasiya u badnaa iyo dalalkii Midowda Sofiyeeti markaa xidhiirhka la lahaa ee aragtida shuuciyadda qabay ee Yurubta Bari iyo wadamadii kale ee markaa xidhiirka la lahaa. Labada idaacadood ee codka Maraykanka iyo BBC du labaduba waxay ku lahaayeen saameyn weyn dunida. Ruushkuna wuxuu bilaabay, ama Midowda Sofiyeeti xilligaasi, inuu isaguna idaacad sameeyo adduunyada kale ku jihaysan. Africa wuxuu kusoo jiheeyey, sida taariikhda markii la baadhay lagu helay, sanadkii 1959-kii. Soomaaliya waxay ka mid ahayd markaa dalalkii xilligaas lagu soo jiheeyey idaacaddii Radio Moscow. Radio Moscow Soomaaliya dad badan baa dhegeysan jiray, sidaan soo sheegnay, meelo badan waa laga dhegeysan jiray Bariga Dhexe iyo Soomaaliyaba. Laakiin xiriirka Soomaaliya iyo Itixaad Sofiyeeti wuxuu xoogeystay oo saameyn weyn ku yeeshay markii dambe idaacaddaasi iyo howlihii kale ee markaa Soomaaliya iyo Midowda Sofiyeeti ay lahaayeen xidhiirkoodii. Xidhiirka Soomaaliya iyo Midowda Sofiyeeti wuxuu xoogeystay dagaalkii 64-kii kadib. Soomaaliya ciidan xoogan may lahayn markay dagaalka la gashay xukuumaddii ama boqortooyadii Xabashida ee uu hogaaminayay Xayle Salaase. 64-kii kadib Soomaaliya waxay u howlgashay in ay ciidankeeda hubayso. Dalalka reer galbeedka ayay u jihaysteen xukuumaddii Soomaaliya xilligaa jirtay, laakiin dalalkii reer galbeedka waxay kala kulmeen wada shaqayn la-aan. Soomaaliya waxay u arkayeen dal aan loo baahnayn xilligan in la hubeeyo, maadaama ay dowladii Etoobiya ama boqortooyadii Etoobiya ee saameynta ku lahayd Geeska Afrika iyo dalalka Afrikaba ay xidhiidh dhowla lahaayeen. Maraykanka iyo reer galbeedku ciidamada Etoobiya ee xilligaa iyagaa dhisay. Soomaaliya markii ay ka weyday reer galbeedkii in ciidankii Soomaaliya la dhiso, waxay u jihaysatay dhinaca Midowda Sofiyeeti. Midowda Sofiyeeti iyo Soomaaliya xidhiirkoodu wuxuu xoogeystay 67-kii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa loo diray Midowda Sofiyeeti rag fara badan oo saraakiil ah oo tababar kusoo qaadan jiray dalka Midowda Sofiyeeti. Intaa wixii ka dambeeyey inqilaabkii markuu dhacay 69-kii ee xukuumaddii madaniga meesha ka baxday ee xukuumaddii militariga ay qabsatayna, waxaa sii xoogeystay xiriirkii Soomaaliya iyo Midowda Sofiyeeti. Soomaaliya waxay dhisatay wixii intaa ka dambeeyey ciidankii ugu xooga weynaa wadamada saxaraha ka hooseeya sida la sheego. Laakiin ideology ahaan iyo afkaar ahaanna Soomaaliya waxay qaadatay aragtidii Midowda Sofiyeeti oo aada loo faafiyey.
Waana ta keentay idaacadda Moscow in ay xilligii dowladdii kacaanka ay saameyn badan yeelato. Rag badan baa kasoo shaqeeyey Radio Moscow. Waxaa ka mid ahaa raggii Soomaalida ahaa ee kasoo shaqeeyey xilli xilliyada kamid a Cabdi Xaaji Goobdoon, oo kamid ahaa wariyayaashii Soomaaliya ugu caansanaa, markii dambena noqday toddobaatameyadii wariyaha gaarka ah ee madaxweynihii Soomaaliya ee hore, Ilaahay u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Cabdi Xaaji Goobdoon iyo Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto. Cabdi Xaaji Goobdoon, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ka mid ahaa raggii ka shaqeeyey Radio Moscow muddo. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa raggii turjumi jiray filimadii Midowga Sofiyeeti ay soo saari jireen lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii, sida uu sheegay mar uu ka waramayey Yuusuf Garaad markii uu geeriyooday, Ilaah u naxariistee, Cabdi Xaaji Goobdoon. Waxaa kale oo ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyey Radio Moscow rag ay ka mid ahaayeen nin la odhan jiray Cabdilaahi Xasan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee idaacaddu ay jirtay ee ay shaqaynaysay ka howlgeli jiray. Waxaa kaloo caan ahaa oo isaguna ka howlgeli jiray idaacadda nin la odhan jiray George Cabchist. Ninkaasi oy Soomaalidu u taqaanay George Cabchist wuxuu ahaa nin aada af Soomaaliga ugu fiicnaa oo Soomaalida oo dhani ay aada uga heli jirtay qaabka uu idaacadda uga shaqeeyo. Ninka wariyaha ahaa ee u dhashay Midowda Sofiyeeti ee la odhan jiray George Cabchist wuxuu ahaa nin aada af Soomaaliga u bartay oo mahmaayaha af Soomaaliga iyo sheekooyinka aada uga sheekeyn jiray, buugaagna qoray, dhowr buuguuna ka qoray arrimaha Soomaaliya oo aynu kusoo qaadan doono insha Allahu muuqaaladooda, muuqaalka dhexdiisa aynu kusoo bandhigi doono. Waxaa kaloo iyana la howlgeli jirtay gabadh Midowga Sofiyeetiyana ah oo iyana af Soomaaliga baratay sida George, oo iyadana idaacadda ka hadli jirtay, oo iyaduna af Soomaaliga aada u baratay oo weriye ahayd iyaduna oo luqadda af Soomaaliga si fiican u baratay. George Cabchist wuxuu af Soomaaliga bartay lixdameeyadii, bilowgii lixdameeyada, jaamacadda ku taalla Moscow ayuu ka bartay, wuxuuna ahaa turjumaan isku turjuma af Ruushka iyo af Soomaaliga. Hadda dhowaan wuxuu ka shaqayn jiray jaamacad ku taalla wadanka Jarmalka oo uu ka dhigi jiray af Soomaaliga. Dhowr buug buu qoray, siaan sheegnay, dhowr buug buu qoray oo intaba kaga sheekaynayo af Soomaaliga iyo faa'iidadu leeyahay. Dhowr jeerna Soomaalida kulamadooda ayuu ka qayb galay iyo meelaha la isugu yimaado. Xilligaas ay idaacaddu shaqaynaysay ayaan ka duubay idaacadda oo ay ka hadlayaan oo ay warar ka sii daynayaan George Cabchist iyo gabadha kale oo aan magaceeda aqoon, aanan helin. Baaritaan markaan sameeyey magaceedii waan waayey. Haddii qof garanaya gabadha magaceedii ama xusuusan yahay, waynala wadaagi karaa, waayo arrimahan o dhan waa arrimo taariikhiya. Sida oo kale Cabdilaahi Xasan oo ahaa isaguna nin Soomaaliya oo markii dambena BBC da uga soo warrami jiray Moscow oo caan ahaa oo Soomaalidu aada u dhegeysan jirtay, isaguna halka uu ku dambeeyey waad inala wadaagi kartaan. Waxay ahayd xilli xilliyada kamid a. Idaacadda Radio Moscow waxay shaqaynaysay bilowgii lixdameeyada ilaa iyo 93-ka horraantiisii ilaa 94-kii, sida taariikhda markaa aan dib ugu noqday aan helay. Laakiin aniga waxaa igu dambeysay 92-kii oo aan markaa wax ka duubi jiray idaacad ahaan, aan cajaladahan aan qaar kamida aan ku duubay codadkii beriga. 91-kii arrimihii Soomaaliya ayay ka hadlayaan, dhacdooyinkii welibana xilligii bishii shanaad ee 91-kii iyo muddooyinkii ka dambeeyey dhacdooyinkii Soomaaliya ka socday. Waxaad ku dhegeysan doontaan codadkooda haddii Ilaha yidhaahdo, aynu wada dhegeysan doono saddexdooda: George Cabchist, gabadha waana magaceeda aqoon, iyo Cabdilaahi Xasan oo ah nin Soomaaliya oo ka shaqayn jiray idaacadda. Cabdi Goobdoon, Cabdi Xaaji Goobdoon, isagoo wuxuu ka shaqayn jiray lixdameeyadii iyo toddobaataniyadii meelahaasaan u malaynaya, muddo hore oo fog buu ka shaqayn jiray Radio Moscow. Waa taariikh kamid a taariikhaha Soomaalida soo martay. Idaacaddii hadda arkiifyadeedii oo dhan waxay taallaa Moscow saan filayo, haddii la raadiyana laga helayaa, laakiin anigu xilligaas ayaan ka duubay. Waxaa jiray waraaqo iyo booskaadho la isweydaarsan jiray sida BBC da Soomaaliga oo kale oo la isu diri jiray. Waraaqahaasi waxay ahayn waraaqo aada u qurux badan oo ay soo diri jireen Radio Moscow. Waxaa ka mid ahaa booskaadhada, iyaguna booskaadho cajiiba ahaa oo ay Radio Moscow ay dadka usoo diri jirtay markaa la xidhiidha ee xidhiidhka la leh. Radio Moscow wuxuu ahaa idaacad wax badan oo taariikhda Soomaaliya dib haddii loogu noqdo laga heli karo. Dad badan oo dhalinyaro ah oo hadda jooga ayaan weligood maqal. Hadday ugu dambeysay 94-kii, maqalkeedu taariikh ahaan way u luntay, laakiin inaynu isxusuusino, bal si aynu isu xusuusino, bal aynu wada dhegaysano Radio Moscow iyo wixii aan ka duubay sanadkii 1991-kii iyo 92-kii.
Badan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Umar Arde Qaalib intii uu booqasho ku joogay Masar wuxuu yidhi: Dadka Soomaaliyeed aad ayay ugu baahan yihiin cunto, shidaal iyo badeecado kale oo aan laga maarmi karin. Hase ahaatee, Soomaaliya waxay u sii baahan tahay nabadda, ayuu yidhi xogogaalkayagu. Waxa hubaala in dalkuusan awood lahayn inuu dib u dhiso dhaqaalihiisa ama xataa uu kafalo qaado gaarsiinta iyo kala qaybinta caawinaadda samafalka ee dibadda laga helo haddii nabad aysan jirin. Isbahaysigii aan adkeyn ee u dhexeeyey jabhadihii la dagaalami jiray taliskii uu madaxa u ahaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu jabay markiiba taliska la afgembiyey. Madaxweyne ku-xigeenka dhaqdhaqaaqa SNM loo yaqaano ee kormeerahaya gobolada waqooyi, Xasan Jaamac Ciise, wuxuu tilmaamay koldhaweyn: "Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeedu ku xiran yahay dabinta bartamaha," ayuu yiri Xasan Jaamac Ciise. Islamarkaana dhaqdhaqaaqa wadaniga ahi ma uu diidahayo in lagama maarmaan ay tahay Soomaaliya inay sii ahaato dal qura, wuxuuna diyaar u yahay inuu wax ka qabto sida ay kooxooyinka iska horjeeda ee ka dagaalamahaya dhanka koonfureed u yeelan lahayeen wadahadal nabadeed. Siday la tahay, ayuu yiri xogogaalkayagu, taasuna waxay waanwaan u suuragelinaysaa SNM iyo dowladda ku meel gaarka. Haddiise loo eego dhaqdhaqaaqa kale ee loo yaqaano SPM, suurtagelyada heshiiska waxay ku jirtaa ballaarinta qaybta wakiilo ka socda dhaqdhaqaaqaasi ay ka qaataan maamulidda waddanka. Wararka naga soo gaaraya Soomaaliya waxay ka marakacayaan in dowladdu ay doonayso wadahadallada nabadeed inay soo maraan laba marxaladood. Marxaladda koowaad waxaa loola dan leeyahay in lagu heshiiyo shuruudaha lagu joojin karo iska horimadyada ka kala dhacaya dhanka koonfureed iyo bartamaha dalka. Marxaladda labaadna ee la filahayo inay ka dhacdo Roma, ulajeedadeedu waxa ay tahay inay miiska wareegsan wada fadhiistaan ergooyinka kala socda quwadaha siyaasadeed oo dhan, ayna ka wada hadlaan habka lagu joojin karo dagaalka laguna gaari karo heshiiska iyo sidii la isugu afgaran lahaa ayatiinka dalka. Islamarkaana waxaa lagu dadaalayaa in kaalmo laga helo dalal shishiya. Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin fara badani oo dhaqangelinta qorshahaasi ay ku xiran tahay, haddana waxay ila tahay, buu yiri xogogaalkayagu, inuu hirgeli karo. Waxaan u rajeynayaa dowladda guuldan, ayuu intaas ku daray Alexander Mikhailov.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkii Radio Moscow uu u bixiyey dhacdooyinka maanta.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan laanta af Soomaaliga ee Radio Moscow.
Jarmalku wuxuu damacsan yahay inuu wakaaladiisa diblomaasiga sidan uga baabi'iyo magaala madaxda Itoobiya Addis Ababa, sababtoo ah howlwadeenada ka shaqeeya in loo damiin qaadi waayo amniga ay u baahan yihiin. Taasna sababteedu waxa weeye duulaanka kacaaniintu ay wadaan. Warkaasi wuxuu ka caddaaday ilaha diblomaasiga ee ku yaala Addis Ababa. Jarmalka in la raaci doono waxaa caddeeyay Maraykanka, Kanada iyo dalalka Yurubta qaarkood. Midowga Sovieti si rasmiya ayuu u caddeeyay inuusan ku tala jirin inuu safaaradiisa ka xiro Addis Ababa. Heshiiskii xabad joojinta ahaa ee ay kusoo wada biireen kooxooyinka isaga hor yimid Soomaaliya waxaa laga xadgudbay shalayto. Hogaamiyaha ururka SNM Cumar Macalin wuxuu caddeeyay in iska horimaadyadii ay ka dhaceen Afgooye oo 30 kilomitir ka xigta Muqdisho ee xagga galbeed.
Cumar Macalim wuxuu intaa ku daray in heshiiskii xabad joojinta ahaa uu ahaa mid aan kama dambays ahayn iyo in wakiilada ka tarjuma danaha dhinacyada iska horjeeda ay waajib ku tahay inay wada kulmaan maalmooyinka soo dhow si ay u kala saxiixaan heshiiska noociisa kama dambayska. Dowladda Jamhuuriyadda Koonfurta Afrika waxay go'aan ku gaartay inay ballaariso shaqada laga qabto guddiga baarlamaaniga oo ay waajib ku tahay waanwaanta.
Waan weyn iyada laga waraco mooye, indhihiisa irka ma arkaan. Bilaayo dhammaan la qabto ayay leedahay, edabo la qabto male. Shayada qayaha lahow, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Sida aynu dhagaysanay, Radio Moscow wararka iyo sheekooyinka ay soo dayn jireen wariyayaashu waxay ahaayeen kuwo tiro badan oo kuwan oo kale ay ka mid ahaayeen. Waxay ahayd qayb ka mid a codadkii aan ka duubay Radio Moscow 91-kii ilaa iyo 92-kii. Sheekooyinkan iyo wararka Radio Moscow, gaar ahaan wararka, waxaa la odhan jiray intay duubaan ayay kusoo celceliyaan oo warkiiba 7 maalmood ayaa la dhegeysan jiray, sababtoo ah awooddii Radio Moscow way ka yareed awoodda BBC da oo joogta ahayd, wararkeedu warar degdega oo xiisale oo maalin walba warar cusub. Dadkuna waxay aada u xiisan jireen BBC da oo dhacdooyinkii xilligaa sideetameeyadii iyo isbedeladii iyo dagaaladii sokeeye ay aada uga dhegeysan jireen. Radio Moscowna wuxuu ahaa idaacad loogu talagalay afkaar iyo brobagande xagga Itixaad Sofiyeeti iyo shuuciyadii ay fulinayeen. Wararkiisuna waxay warar aada u kooban. Radio Moscow waxay ahayd idaacad dadka Soomaaliyeed ay dhegeysan jireen muddo, waxayna soo gabagabowday oo xidhantay bilowgii 90-meeyada markii Itixaad Sofiyeeti uu burburay. Idaacaddii iyo siyaasadii iyo afkaartiiba way isbedeleen. Soomaaliyana isbedel weyn baa ka dhacay, adduunkiina isbedel weyn baa ka dhacay. Sidaas ayay idaacaddii ay ku xidhantay. Waa taariikh kamid a taariikhihii soo maray Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.